بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: التحذير من مخالفة أمر الله تعالى. Waxaan ka bilaabaynaa alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiidkii 23aad. Wuxuu ku saabsan yahayna altaxdiiru, digid laiskaga digaayo, min mukhaalafati amri illaah tacaala, ilaahay amarkiisa in la khilaafo. Khilaafkaas waxa ka dhalan kara ee cuquubo ah adduun iyo aakharaba ayaa la baraarujinayaa. Waxa looga hadlayana waxa weeye, waxa lala hadlayo waa innaga, in marka wixii cuquubo keenayso aan iska dhowro oo iska ilaalino, wixii cadaab alla waajibinayana aan ka fogaano, wixii khayr iyo wanaag iyo janno lagu galayana aan ku dadaalo. Inta loo iftiiminayo arrintan waa intaas, waana digniin. Qofkii kuu digayna kuma dilin bay dhaheen Soomaalidu. Laqad acdara man andar ayaa Carabtuna tidhahdaa, laqad acdara man andar. Waxba laguu qarinin oo bannaankaba laguu soo dhigo wax walba. Waxa haddaad samayso waxaasaad helaysaa, waxa haddaad ka tagtana waxaasaa kugu dhacaya. Waxaa weeyaan waa naseexada ugu weyn weeyaan. Marka digniintaasay ku saabsan tahay masaladu. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashimin ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ibnu cami rasuulillaah, waa in adeerkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Cabdullahi ibnu Cabdilmutalib bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Nabiga iyo Cabaas, nabiga adeerkiis Cabaas buu ahaa. Marka nabiga aabihii iyo Cabaas baa walaalo ah. Cabdullahi ibnu Cabaas xabru lumma wa tarjumaan alqur'aan baa la yidhaahdaa. Ummaddan caalimkeedii, Qur'aanka ninkii fasirayay wey. Walidaalika markuu dhintay, nin la yidhahda Maxamed ibnu Xanafiya wuxuu yidhi: maata alyowm rabbaaniyu hadihi alumma. Maanta waxaa geeriyooday oo dhintay ummaddan rabbaanigeedii. Walaakin kunuu rabbaaniyiina dadkii la yidhi, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba bimaa kuntum tadrusuun. Dadkii ka midka ahaa rabbaaniyiinta, Ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa dhintay. Ibnu Cabaas caalim buu ahaa, caqlina Ilaahay waa ugu daray, dadaalna waa ku keenay, ducada nabigana waa helay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Maalin buu nabiga calayh salaam isagoo musqushii iyo xaajadiisa u socdo usii diyaariyey biyihii. Markaasuu markuu soo baxay wuxuu yidhi: yaa ii dhigay biyahan? Wuxuu yidhi: Ibnu Cabaas baa kuu dhigay baa lagu yidhi. Maymuna bint Alxaarith, zawjadii nabiga calayhi salaam, Cabdullahi bin Cabaasna habareertii ahayd baa ku tiri. Waa kii u duceeyey nabiga intuu isku duubay, allahuma callimhu alkitaab wafaqihu fi ddiin. Waa kii ugu duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena dadaal badan waa lii duceeyey intuu yidhi iskama dhiganin, waxaa la rabaa asbaabta inaad la timaado. Markii la yidhi: kayfa nilta hada alcilm ya ibna Cabaas, seed ku gaadhay cilmigan? Wuxuu dhihi jiray: biqalbin caquul wabilisaanin dhakuur wabilisaanin sa'uul. Caqli ama qalbi caqli badan iyo carab su'aal badan, oo waxa aan garan waayaba culummada aan weydiin jiray oo aan la daba socon jiray oo meel walba ugu tegi jiray ayaan ku gaaray buu dhihi jiray. Radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khamsun bikhamsin, shan shay shan shay baa la aadiyey. Yacni shan shay ninkii ku dhac, ninkii la imaadaa shan wax baa ku dhacaya isagana. Shay walbaba waxbaa ka soo horjeeda. Shay walba oo aan loo baahnayn oo lagu dhaca waxay sababtaa cuquubo ka soo horjeeda. Qaala rasuulu llahi sal slam: khamsun bikhamsin, maa naqada, ma buriyo, qowmun qolo, alcahda, cahdigii iyo heshiiskii iyo ballantii Alla ay la galeen dadkama baxaan. Cahdiga waa takaaliifta sharciga ah, awaamirta iyo nawaahida, wixii lais amray iyo wixii laiska reebay ayaa mukalaf lagu yahay. Qofka mukalafka la yidhaahdo waa qofka baaliqa ee caaqilka ah, qaangaarra waa yahay, caqlina waa leeyahay. Takaaliif baa marka la dul saaray, waxaana samey, waxaana ha samaynin. Ballantaasi Qur'aanka iyo sunnada iyo rusushu ay lagugu caddeeyey. Waxaaba kasii horreeyey caalamu dharki, wixii qof walbaba lala hadlay, alastu birabbikum qaaluu bala ay dhaheen. Walidaalika qof walbaba fitra ahaan wuxuu u dareysan yahay wujuudu rabb, inuu rabbi jiro subxaana, kownkan maamul inuu leeyahay, axad maamule uu jiro.
Xaaladda idiraarka iyo korbada iyo dhibaatada markay dhacdana ayay indhaha u taagaan, xataa gaalada markay wax kastaba caabudaan, laakiin markay dhab ay dhab gaadho Ilaahay bay subxaana wa tacala u cabanayaan. Fitra ahaan ayaa loo ogyahay. Marka cahdigaasi iyo ballantaasi la amray inay fuliyaan dadkii ka tagaa, ilaa sallata Allahu calayhim, Ilahay wuxuu ku sallidaa caduwahum, cadowgoodii buu ku sallidaa, cadow khaarij buu ku sallidaa, gaari iyo balaayo baas ka xoog badan. Wamaa xakamuu, ma xukumaan, bigayri maa anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada iyo waxyiga waxaan ka ahayn dadka kuma xukumaan, ilaa fashaa fiihim alfaqru, faqri ayaa dhexdooda ku faafa. Taxaakumka lagu xuguntamo waxaan Ilaahay diintiisa ahayn waxay ka dhashaa faqri baa ka dhashaa, in ummaddu faqri ku dhaco oo ay noqdaan dad baabaasan, dhaqaale ahaan u baabaasan, busaaradaysan ayay noqonayaan. Maxaa yeele waa maciisha danka weeyaan. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Diinta Ilahay oo laga jeedsado noolal adag ayaa ka dhalanaysa. Walaa daharat fiihim, dadka dhexdooda kuma faafto oo kama muuqato, laa daharat kama daahirto, fiihim alfaaxisha, faaxishada iyo zinada iyo kama daahirto, ilaa fashaa fiihim almowtu, geerida ayaa dhexdooda ku faafta. Alawjaac waa kaa soo maray, adaacuun, cudurro ayaa faafi, kadibna geeri iyo dhimasho ayuu sababayaa. Walaa tafafu lmikyaala, miiska wax la miisaayo iyo miisaanka iyo ma fududeeyaan markay wax kala gadanayaan, ilaa municuu nabaata, nabaadka iyo wax soo saarka dhulka ayaa laga manciyaa. Dhulkii hadduu roob ka daaro waxba kama soo baxayo. Sababtuna waxaa weeyaan tatfiifu lmiisaan, weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yuqsiruun, kuwa Ilahiy subxaana wa tacaala. Marka iyaga ay xoqooda ay rabaanna way oofsanayaan, marka kalena dadka kooba yar iyo waxay khaldeen bay ugu isticmaalayaan. Wa ukhiduu, waxaa lagu qabtaa oo lagu dhuftaa oo lagu sameeyaa bisiniin, sanado abaara ayaa lagu sallidaa. Walaa manacu zakaata, zaka ma manciyaan, ilaa xubisa canhum alqatr, roobkaa laga xabisaa. Haddii zakada bixin waayaanna roob la-aan baa ku dhacda. Haddayna bahaa-imta jirinna roobba looma siiyeenoo roobba uma soo de-in, waa kan soo maray. Xadiid xasana weeyaanoo Jaamicu Saqiir iyo Tarkiib iyo Tarhiib Albani waa ku saxiix yeelay. Baab maa yurshidu ilayhi alxadiid ow maa yurshidu ilayhi alxadiidu. Xadiidkan waxaa laga faa'iideysanaya ee uu nagu hanuuninayo qubxul macaasi wa shuumi caaqibatiha, macaasida foolxumadeeda iyo ciribteeda xun ayaa laga fahmaya xadiidka. Haddii shay macsiyaha qofka looga maara waayo, cuquubo xun iyo shuum iyo baasaysi xun baa ku dhacaya. Wujuubu daacati walitibaac, wow baa la socdaa meeshaas. Wujuubu daaca, daacada Alla la adeeco waajib weeya ya rasuulka sala Allah aleyh wasalam. Walitibaac, in la raaco. Wain tutiicuuhu tahtaduu buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad adeecdaan Nabi Maxamed waad hanuunaysaan. Ittabicuu walaa tabtadicuu buu dhihi jiray Ibnu Mascuud. Raaca idinka, waxba ha la imaanin wax cusube, raacitaan baan inaga rabaa. Faqad kufitum, waa inala kaafiyey. Inaad bidca la timaado waaba lagaa kaafiyeye, diinti waa kaamila, ayar ku dhaqan. Wataxdiir, waxaa la iskaga digayaa min almukhaalafati, in la khilaafo sharciga, iyo walcisyaani, in caasinimo lala imaado oo diinta laga leexdo. Walibtidaac, waxaan shareecada kamid ahayn in lagu soo daro. Ibtidaac baa la yihahdaa waxaan diin ahayn inaad diin ahaan u qaadato ood ku soo darto. Bidca xasana waxa la yihahdana ma jirto. Wa kullu bidcatin dalaala baa sugan oo nabigeena uu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Bidco dhammaanteed waa baadi. Kulliguna min siyaqi alcumuum ayay kamid tahay. Siiqooyinka ugu xoog badan marka caamka laga hadlayo alfaadiisa ayuu kamid yahay kulli. Marka bidco o dhan waa xaaraan wey. Wujuubu alcamali bisharaa'ic alislaam baa laga fahmaya xadiidka, shareecada Islaamka in lagu camal falo inay waajib tahay, aldaahirati ee muuqata, acmaasha shareecada daahirka muuqata, liannaha sababu sacaadati lmuslimiina, muslimiinta sacaadadooda iyo liibaantooda sababta ay ku helayaan ayaa waxay tahay alcamalu bisharaa'ic alislam, in lagu camal falo. Ayib, fii diini, diintooda ku liibaanayaan, wa dunyaha, adduunyadooda. Man ankara macluuma min sharaa'ic alislaam aldaahira, ninkii inkira shay la og yahay oo shareecada axkaamteeda muuqata kamida, almutawaatirati ee laiskuna raacay, ee jamaaca can jamaaca laa yumkinu tawaatuhum cala alkadib, ummado dhan oo been aan isku waafaqaynin baa isku wada raacay, jiilan can jiilin, qarnan can qarnin, warkaasaa mutawaatir la yidhaahdayo, waa asnaduuhu ilaa maxsuus. Marka ninkii inkiraa oo diidaa fahuwa kaafirun murtad, waa gaal diinta ka noqday oo yajibu qitaaluhu, in lala dagaalamo la dilaaba banaanba, bilitifaaqi, waxuun khilaaf ka jirin. Man badala diinahu faqtuluuhu buu soo gelayaa. Alxadiidu araabicu walcishruun, xadiidka 24aad, wujuubu iqtinaami lfuras, fursooyinku ma taagnaadaane mar unbay imaataan, in laga faa'iidaysto, laga qaniimaysto waajibnimadeeda. Iqtinaam Haniimo weeye haddaad hesho fursa inaad ka faa'idaystaa la rabaa. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam lirajulin, nin buu ku yidhi nabiga, wahuwa yaciduhu, nabiga asagoo nin wacdinaya, guud ahaan buu wacdin jiray saxaabada, gaar ahaanna uu la hadli jiray, yaa ghulaam, si gaar oo la jiray, nacam, alaa ucallimuka bikalimaat, yaa ghulaam sami llaha, yaa Mucaad binu Jabal, si gaarana waa ula hadli jiray nabiga saxaabadiisa, guud ahaanna masaajidkii iyo meelaha maxaafisha uu ka hadli jiray. Marka nin buu la hadlaya, wuxuu yidhi ikhtanim, laakiin hadalka qof lala hadlay macnaheedu khaas kuma ahe, waa caam. Alcibratu bicumuumi lafdi bay dhahaan, laa bikhusuusi sabab. Hadduu lafdigu khaas yahay, sababtu khaas ahaa marka hore oo gaar qof loola hadlay ama arrintu qof gaara ku timid, sababtaa la raaci mahayo ee lafdiga caamka baa qaadanaysaa. Innagana waa noo yaallaa. Ikhtanim khamsan, shan ka qaniimayso oo ka faa'iidaysto, qabla khamsin, shan caqaba intayna imaanin. Shan shay oo fursada markaad hesho ka faa'iidayso. Shantaa mid walbaba caqabo ka hor imaan kartaa jirta. Markay caqabo dhacdana dee waxba ma tarayso, calaacal iyo walbahaar waxba ma taraysee. Shabaabaka ka faa'iidayso, dhalinyaronimadaada. Markaad dhalinyaro tahay xoog baad leedahay, caafimaadkaadaa badan, nashaadkaadaa badan, maskaxdaada iyo caqligaada ayaa taam oo dhammaystiran, meel walbaad tegi kartaa ood ka imaan kartaa oo fadhin kartaa. Saas darteed ka faa'iidayso qabla haramika, duqnimadaada ka hor, intaadan duqoobin, lafaha ayna jilcin, xanuunka uuna kugu badanin, cajiska iyo daalka iyo wahsiga xubin walbaba ayna daciifin ka hor waa inaad ka faa'iidaysataa. Wasixataka, caafimaadkaada ka faa'iidayso, qabla suqmika, jiradaada ka hor, intaadan xanuunsanin eed caafimaadsan tahay ee shayga aad la imaan karto khayrka iyo wanaagka ka faa'iidaysto, qaniimo weeyaane, diintaada iyo dunyadaadaba u shaqayso. Wa qinaaka ka faa'iidayso, qaninimadaada markaad waxaysato, qabla faqrika, intaada faqiir noqonin. Markaad waxaysato nolol maalmeedkaada aad heli karto, waa inaad ka faa'iidaysataa khayrka. Waxaaba dhici karta in waxba la'aanba aad noqoto, indhataag iyo maanta xaggeen wax ka helaya ay arrintaadaba ku dambayso, ood mashquul aad noqotaa dhici karto, waxa raadini qararafe. Wa faraaqika ka faa'iidayso, markaad faariq tahay oo wax ku mashquuliyaba una jirin, wax ku mashquuliyaba, ilmo ku mashquuliyo iyo wax xanuunsan ood kor taagan tahay oo ku mashquuliyo iyo adduunya maal lagugu mashaqeeyo oo ku mashquuliyo, midnaba ma jirto. Xilligaas ka faa'iidayso, waa imaan doonaan mashquulkaase. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso, qabla mowtika. Tana arrintoo dhan isku fufuuqsatay, intaa kale la soo sheegay waxun baad la imaan kartaa, laakiin haddaad dhimato camalkii waa go'ay, wax fursadoo kuu dambaysa ma laha. Intaad nooshahay carabkana waa dhaqdhaqaaqaya, cibaadadana waxun baad kala imaan kartaaye ka faa'iidayso. Xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidkan waa xadiid qiimo badan, ayna tahay inaan wejigeena hortiisa dhigno oon mar walbaba aan maanka ku hayno kuna dhaqanno. Jaamicu Saqiir iyo Tarkiib Tarhiib musanifku saxiix iyo Albani ku saxiix yeelay buu leeyahay. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidkan waxau nuu hanuuninay wujuubu ikhlaasi alcamali lilah, camalka in Ilaahay loo khaalis yeelo, loo barax tiro, oona waxba riyaa iyo sumcaba laga ilaaliyo. Wa intihaasi lfurasi, furasta in laga faa'iidaysto markay kula siman tahay. Fa ina ata'anii fi kulli shay maxbuub, shay walbaba in loo kaadsado oo loo tartiibsado way iska fiican taha, waa la jecel yahay. Ilaa fi acmaali lbiri, acmaasha biriga ee waktiga leh, iyo wasacyi lilaakhira, aakhira in loo sacyiyo oo loo camal falo mooyeene. Falmubaadara degdega, almubaadara degdega, ku degdega, ku degdega. Iyaga hadday camalku camal biri yahay ha taswiifinin, biri baan aadi doonaayo, waxbaan samayn doonaayo, ii kaadi iyo markaan duqoobiyo waxba ha dhihin. Acmaasha biriga iyo khayrka iyo umuurta aakhiro deg deg bay mar walba u baahan tahay. Qur-aankuna wasaaricuu ayuu leeyahay. Fa inamaa hiya alanfaas, noloshan aad arkaysa waa un neef, neef weeyaan, neefta neef weeye. Low subad, haddii la shubo ay neeftaa baxdana, inqatacat cana alacmaal, acmaasha way naga go'aysaa. Hal mar baad hahamsanaysaa oo af kala qaadaysaa oo neefta inteeda u dambaysa bixi, camalkii marka waa go'ay. Alyawmu camalun, maanta waa camalfal iyo jaanis iyo fursad lagu camalfalaa la haystaa. Walaa xisaaba, xisaabse ma jirto, hadda nina kuma xisaabayan, kuma daba taagno. Waqadan, berri baa xisaabun xisaab ah. Walaa camalu, camal baan samayni iyo rabbi irjicuun ma jirto. Ilaahu celi iyo haddaan soo shaqaysan doonaa iyo warkaa ma jirto. Berri marka la gaaro wixii aad shaqaysatay unbaa ku hor yaalla. Yanbagii, waxaa haboon, lilmucallimi an yafcala alasbaaba, inuu asbaabta la imaado oo sameeyo, allatii yakuunu fiiha intibaahu lmukhaatab, qofka lala hadlaayo wixii baraarujinaya inuu adeegsado lafdi noocaasa wanaagsan mucalimka wayaqdatii baraarujinaya. Oo maxaa ka mid ah? Iqtanim, war faa'iidayso, haniimayso. Haniimada maxay tahay hadduu yidhaahdo oo baraarugo? Khamsan qabla khamsin baad dhehaysaa oo shantii baad u tixi. Lambarka saddexaad, fasaaxatu nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga fasaaxadiisii iyo kala dhigdhigidiisii iyo wa balaaqatu nabiga calayhi salaam ereyadiisa xeeldheeridooda ayaa laga fahmayaa xadiidkan. Xaydu dakara, wuxuu sheegay khamsan shan fii muqaabalati khamsin, shan laga hor keenay. Hal shan, shan buu sheegay, shanna waa ka hor keenay. Wax uu ka tegay marka ma laha.
Shan iyo shantii laga ka hor imaanaysay unbuu nabigu sheegay calayh salaam. Saalib iyo muujib ayuu isku hor keenay, salbiyaad iyo iijaabiyaad. Waxaa salbiyaadka iska dhowr, iijaabiyaadkana ku xalli. Shantaasuu ka hor keenay. Wabididdihaa, umuuraha waxaa kasoo horjeeda, shay walba shayga kasoo horjeedo yay tatamayazul ashyaa, ashyaada ku kala soocantaa. Shayga hadda mathalan oon iyo gaajo markaad dareento oo oon uu ku qabto daran, yaad biyaha muhiimadda ay leeyihiin dareemaysaa. Markaad gaajo daran ay ku qabato, caloosha ku balbasho, ku olasho, yaad cuntadan iyo nicmada inay tahay iyo qiimaheeda markaasaad garanaysaa. Ilmo markaadan haysanin baad ilma qiimaha uu leeyahay aad garan kartaa ood fahmi kartaa. Caafimaad markaadan haysanin oo cudur kugu dhaco, yaad caafimaadka iyo sida sixadu faa'iidada ay lahayd iyo qiimaheedii markaasaad garan. Marka shay walba didkiis baa lagu garanaya. Laa tucrafu nicamu ilaa bididdiha. Nicmada waxaa lagu gartaa un didkeed baa lagu gartaa, markay zuusho, cinda zawaal unbaa la garanaya. Marka shantaas shay hadda markaad haysato, markay kacadaada ka baxdo unbaad ogaan doontaa weeyaan ee ka diyaargarow. Qaarkoodna waaba imaanayaanoo laga maarmaan weeye. Geeridu waa imaan, cumri haddii lagu siiyana duqnimada iyo da-da waa imaan, mashquulku waa iska imaadaa. Haddaad daalibulcilmi aada muddo aheed, waad ka bixi doontaa oo mashquul baaba ku qabsan doona. Inkastoo mar walbaba ay tahay inaad waxaad baran karta aad barato, tacliintaada aadan iska kala goynin. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiidkii 25aad, fadlu ducaay, alla barigii buu ku saabsan yahay, fadliga uu leeyahay in alla la baryo oo baahidii loo muujiyo oo Ilaahay loo tadaruco oo inaad baahan tahay aad u muujiso, dantaadana asaga aad u dhiibatood u sheegato. Can Muscab bni Sacdin radia allahu canhu can Sacd bin Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas wasmahu Malik, Abi Waqaaskaas Malik baa la dhahaa, Sacd binu Malikin radia allahu canhu wa ardaah, almuhaajir, saxaabi jaliil u ahaa, min alcasharati mubashariina fi ljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey hal mar ayagoo fadhiya nabiga uu magacaabay ayuu kamid yahay. Yani saxaabada 10 waa ka badan jannada loogu bishaareeyey. Guud ahaanna Qur-aanka laga fahmayo inay ahlu janno yihiin, si gaar ahaan dadka janno loogu bishaareeyana waa badan yihiin, laakiin 10kan waxaa laga hadlayaa nabiga isagoo masjidka fadhiya ayuu yihi: "Fulanun fi ljanna wa fulanun fi ljanna wa fulanun fi ljanna." Hal mar yuu 10 sheegay. Arbacatu lkhulafaa ay kamid yihiin. Sacad bin Abi Waqaas baa kamid ahaa radia allahu canhu, Saciid binu Zayd baa kamid ahaa, Dalxaa kamid ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa kamid ahaa, Zubayr baa kamid ahaa. Raggaas saxaabada qiimaha badan ayay ahaayeen, Abu Cubaydat ibnu Jarax, Caamir, saxaabadaas markaa iyo afarta khulafada. Marka awalu man rama sahma waa la yihahdaa, nin leebgana oo cadow ka naxiya oo ku toogta ninka ugu horreeyeyba waa Sacd bin Waqaas radia allahu canhu. Kaana yaamuru bi haulaai alkhams, shantan shay buu dadka amri jiray oo ku wacdin jiray, wayuxadithuhuna can nabiy sal slam, nabiguna ka sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo markaad dadka wacdinayso isnaad baa la rabaa, ta'siil sharci, waa inaad waxaad sheegayso aad daliil u sheegto. Nacam, waxaa la rabaa dadka in Qur-aanka iyo sunnada lagu wacdiyaa la rabaa. Nacam, wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, ninkii dadka waciid ka baqaya Qur-aanka ku wacdi baa la yidhi, Qur-aanka ku waani, balliquu canii walow aaya, aayaadkaas iyo Qur-aankaas iyo sunankaas ayaa la rabaa iyo diintaas. Markaa intuu ka sheekeeyuu nabiga ka warrami jiray. Allaahuma, buu nabigu yidhi, allahuma inii acuudu bika min albukli, ducadii nabiga ku ducaysan jiray, Ilaahu bakhaylnimaan kaa magangelayaa, xuquuqdii laygu lahaa aan ka bakhaylo, bakhaylnimo aan ka bakhaylo. Hadday xoolo noqoto bakhaylnimada way soo geli, hadday noqoto wixii Ilaahay ku siiyey oo nicmo oo kaleod ka bakaysho, waxaa kamid a cilmigii, aqoontii, macrifadii baa kamida, xooggii baa kamida, ummadda aad wax ugu qaban kartay, qalinkii aad ummadda wax ugu qaban kartay baa kamida. Intaba bakhaylnimo way soo gelaysaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min aljubni, fulaynimaan kaa magangelaya, aan cadowga ka cabsado marka laiska hor imaado, xaqa sheegidiisana aan ka cabsado oon dhaho hebel baa ku maqliya, hebel baa ku arkaya, ama sidaa la noqotaa, ayaduna jubnigii iyo fulaynimadii bay kamid tahay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, an uradda, in lai celiyo, ilaa ardali lcumr, cumriga midkiisa daliilka ee xaqiran, cumriga duqnimada da'da ah ee cantatabka ah ee qofka caqligiisa intuu tago uu xaacunba noqdo oo laga celcelinayo qashinka iyo wasaqda laga celcelinayo. Markaasee noloshu qiimo ma laha, wax faa'iide iyo wax macaan ay leedahay ma laha. Intaa ka hor in Ilahay ku dilo, ku oofsado ayaa fiican. Nabiga Ilahay buu ka magangelayaa cumrigaasi in loo celiyo, Ilahayna waa ka aqbalay. 63 buu ku dhintay nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Allow, min fitnati dunya, addunyada fitanteediiyo, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa aan kaa magangeli. Waa soo maray afartii shay ee laga magangelaya ee qabriga cadaabkiisa iyo fitnada adduunyaha kamid tahay, waan soo maray, iyo Masiix Dijaal. Rawahu Lbukhaari, wandur Saxiix Nasaa-i buu kuleeyahay, walmusnad lilimaami Axmed. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidkan waxa uu hanuuninayo xirsu saxaaba ridwaan ullahi calayhim, saxaabada dadaalkooda calaa tacalumi umuuri diinihim, umuurtooda diinta inay bartaan ay ku dadaali jireen. Diinta wixii umuuraha ku saabsan oo baahidooda inay dadka weydiiyaan ay bartaan ayay ku dadaali jireen, ayagana waa bari jireen. Iyo wamaa yanfacuhum, wixii anfacaya. Lambarka labaad ee laga fahmaya xadiidka, amaanatu tacalumi alcilmi annaafic, cilmiga naafaca in la barto waa shay amaano ah, wa tacliimihi linaas, dadkana la baro, Cadami katmihi, inaan la qarinin oo dadka aan laga qarinin cilmigii, oon hadda lagu weydiina aadan ka aamusin, markii baahidiisa ay muuqatana aadan sheegin. Waistixbaabi ducaa'i, ducada guud ahaan inay wanaagsan tahay. Udcuunii astajib lakum wa anahu maamuur bihi, waaba la is amrayba. Udcuunii buu ilahi lehy subxana wa tacala, ibarya, astajib lakum, waa inaan ajiibayaay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu idaa dacaani, waa ku ilahi subxana wa tacaala. Alkaramu washujaaca, karamka, deeqda iyo deeqsinimada, iyo washujaaca, geesinimada, waintihaasi alfurasi, fursooyinkoo laga faa'iidaysto, wa cadam aliqtiraar, inaan lagu kadsoomin, bimataaci dunya, adduunyada mataacdeeda, iyo waliimaan, in la rumeeyo, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa naciimihi, nicmadiisa. Fadaa'ilun, waa arrimo wanaagsan oo yanbaqii lilmu'mini ay u habboon tahay an yaxrisa caleyha, inuu ku dadaalo, wayatacawadu billahi, ilahina uu ka magan galo, min diddiha, wixii kasoo horjeedo oo dhibaato ah. Lambarka afaraad, aliimaanu bicadaabi alqabri wa naciimihi, qabriga cadaabkiisa iyo naciimtiisa inaad rumaysan tahay. Juzun, waa qaybo, min caqiidati lmuslim, qofka muslimka caqiidadiisa ay kamid tahay rumaynta qabriga iyo cadaabkiisa iyo nicmadiisa la rumeeyo. Alxadiidu saadis walcishruun, xadiidkii 26aad, altarkiibu fi ficli alkhayri walitisaafu bihi. Waxaa la isku boorinayaa ficil lkhayr, in khayrka la sameeyo meel kuga imaadaba, walitisaafu bihi, laguna sifaysnaado oo khayrka asagaa sifo iyo tilmaan iyo akhlaaq ay ku noqoto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waan soo marray Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addawsi radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yihi: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ow buu leeyay nabigu, si gaar oo la hadlayaa, warkuse waa noo wada yaalaa. Kun, waxaad noqotaa, warican, waric noqo, qof xalaal miirad ah oo xumaanta xaaraanta ka fogaada, xaaraan cad oo bayinaana ka fogaani, shubha hadday gasho oo maxaaraanba mase waa xalaalba ay gashana ka fogaanay. Qofkaasaa warac la dhahaa. Shaygana inaad xaaraannimadiisa ku cadday keliya maaha inaad uga tagto. Haddaabadan hubin inuu xalaal yahay, shakiba uu kaa galo, iskagaba dacmaa yariibu ka wey, iskagaba tagba. Walidalika culamadu waxay dhahaan warac waxaa la dhahaa tarku maa laa ba'sa bihi xadara mima bihi ba's. Waxaan dhibba lahayn inaad iskagaba tagtaba, adoo ka baqaayo wax dhibaataa inuu ku gaarsiiyo. Waxyaala waxaa jirta la yidhaha fuduulaat, fuduulu lkalaam iyo fuduulu dacaam iyo fuduulu noom. Hadalka isagoo mubaax ood hadli karto oo markaa wax dembiga una lahayn, inaad laakiin badiso, waxaa laga yaabaa inuu kaftankii kula dheeraado ood hadhow xan iyo cayn iyo dacni iyo qof inaad wax ka sheegtay uu ku gaarsiiyo. Marka mar walbaba inaad iska gaabsataa la rabaa. Kun warican takun acbad annaas. Wa kun, waxaad noqotaa, qanican, qof qanca oo wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ku qanca. Takun, waxaad noqonaysaa, ashkara annaas, dadka kuwa ugu shukrin badan, dadka midka ugu shukrin badan baad noqoni. Haddaad wax Ilahay ku siiy aad ku qanacdo, tiraa alxamdu lilah, dadaan haysanin baaba jira, Ilahay waa noo nicmay aad tiraahdo, min ashaakiriin baad ku jirtaa. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay: waqaliilun min cibaadiya shakuur, addoommahayga in yar baa shukrinaya. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu arkay nin dawaafaya Kacbada oo leh: allahuma ajcalnii min alqaliil, allahuma ajcalnii min alqaliil, ilaah kuwa yar igu dar, ilah kuwa yar igu dar. Waa qabta, wuxuu yar maxaa ka wadaa, kuwa yar maxaad u baryaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: miyaada maqal qowluhu tacaala waqaliilun min cibaadiya shakuur, in yar baa addoommahayga igu shukrisa, intaas ilahay ugu dar baan ka wadaa buu yidhi, intaa ilahay ugu dar. Marka nicmada Ilahay uu ku siiyey ee haddayba haba yaraatay haddaad ku qanacdo, shaakir baa tahay. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum, dadka kaa hooseeya mar walba fiiriya buu nabigu calayh salaam. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, dadka kaa koreeya ha fiirinin, fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmata rabbikum. Sidaasay xaqiiqada iyo xaqiiqada ku taagan tahay inaadan Ilahay nicmadiisa xaqirin, nicmada Ilahay markaasaad xaqiraynin. Haddaad qofka kaa hooseeya fiiriso, tirahdo aniga waxa hebelka la siiyey, waxa hebel uu ku sugan yahay dhibaato, aniga Ilahay waa iga badbaadiyey, waxa aniga laysiiyey hebel lama siinin aad leedahay, nicmada Ilahay baa kuu muuqato oodan xaqiraynin. Laakiin haddaad mar walbaba qofka kaa koreeya fiirinayso oo leedahay hebel bal waxa la siiya fiiriya, layta lana mithla maa uutiya Qaaruun, hebel waxa la siiya o kale ma laysiya haddaad ku hayso, mar walbaba nicmada Ilahay adiga waad xaqiraysaa, maba arkaysidba. Marka nicmada Ilahay ku siiya mar walba ha kuu muuqato wey. Wa axiba linnaas, dadka waxaad la jeclaataa, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay. Iimaankay bay kamid tahay. Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Takun mu'minan, mu'min dhabahoo run ahaad noqonaysaa. Walaalka waxaa la siiyaa ka nixine, la jeclow. Adigu waxaad hesha alle hebel ayaa siiyaa dheh. Wa axsin jiwaara man jaawarak, dadka kula darsa darisnimadoodana hagaaji, oo xuquuqda jiiraanka waa in lagaa helaa ooda dhibin. Laba xaq baa jiiraanka uu kugu leeyahay: cadamu liidaayi wa taqdiimi nafci ilayhim, inaadan dhibaatana u geysan oo dhibkaada aad ka gaabiso, dhibkaada ka ilaaliso, wixii nafcigood u tari kartana u tarto. Labadaa waa in lagaa helaa. Takun, waxaad noqonaysaa, musliman, muslim baad noqon. Man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi baa muslim la dhahaa. Haddii jiiraan kaa nabadgalo dhibkaadii iyo shuruurtaadii iyo bawaa'iqdaadii, dee waxaa weeyaan muslim baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacala aqoonsaday. Wa aqila daxika, qosolka yaree, fa ina kathrata adaxiki, qosolka badan, tumiitu lqalba, qalbigu baktiyaa dilaay.
Yani qosol meeluu imaaday aakhara xasuus kuma jirto, qabri iyo aakharo iyo muraaqabatullahi meesha ma taallo. Haddaad qosolka badiso, dee qaswatulqalbi baa dhacaya. Oohinta haddaad badisana, qalbigii baa jilcaya. Mar walba Allaad ku xidhan tahay oo qalbiga ku haysaa oo aakharaad ka cabsanaysaa. Haddii qosol iyo marax iyo farax iyo suruur iyo mar walbaba xubuur aad ku dhex jirtana, nin aakhare xasuusanba ma tihidba. Saa darteed baa qubuurta ziyaarta laleeyahay si aad aakhare u xasuusataan oo qalbiga angegay ee mashquulka adduunka iskaga mashquulsan uu u jilco. Xadiid saxiixa weeye xadiidkan, Jaamicu Saqiir, Ibnu Maajah intaba waa lagu soo saaray. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidkan waxuu nagu hanuuninayo, min hada alcard, bandhigan almujmal ee duuduubkaa, lihadihi alfadaa'il, fadaa'ishan aan soo maray ee la bandhigay si duuduuban, alkhamsi ee shanta ah, alatii waradat fi lxadiidi, xadiidka kusoo aroortay. Nastabiinu mataanat, waxaan ku cadaysanaynaa oo inoo caddeen mataanat alawaasir alatii tarbatu diina bilkhuluq, yacni xidhiidhka adag ee ka dhaxeeya in diinta lagu xidhay bilkhuluqi, akhlaaqda. Diinta iyo akhlaaqda inay isku xidhan yihiin, akhlaaqda wanaagsan iyo diintu inay mar walbaba isku xidhan yihiin, xaqa Alle iyo xaqa addoomaha inay mar walba isku xidhan yihiin. Marka xaq Alle la sheego, addoomaha koodana waa la sheegay, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan, waa xaq Alle. Nacam, wabilwaalidayni ixsaana baa bilowday, waa xuquuqdii addoomaha weeye, waalidka laga bilaabay. Marka waa laga fahmay. Wainhiyaari alakhlaaqi walfadaa'ili, akhlaaqda iyo fadaaisha inay baaba'ayso, wainhiyaari alakhlaaqi, akhlaaqda oo baaba'doo dunta, walfadaa'ili iyo waxyaalaha wan wanaagsan, wasajaaya, dabeecada fiican, maraddu waxay u noqonayaan in intaa la waayo, waxay u noqon ilaa dacfi liimaan, iimaanka daciifnimadiisa. Meesha haddaad aragto qof aan xishoodaynin ama akhlaaq lahayn, dacfiga iimaanka ka haysta wey. Walidalika nabiga alayh salam markuu yidhi aliimaanu bidcun wa situuna aw sabcuun, dhowr iyo 70 ama 60 qaybood shucba weeyaan, wuxuu yidhi walxayaau min aliimaan, xishoodkiibu kusoo daray, xishoodkiibu kusoo daray nabiga iimaanka. Thaaniyan, aliimaanu yaziidu biaacaat, iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacaadka iyo wixii lagu amray ood la timaado, walma'muuraat iyo wixii lagu amray. Wayanqusu, wuxuu ku nusqaamaa, bilmacaasi, biirtikaabi lmacaasi, in wixii macaasi ah lala imaado, wa ficli lmunkaraat, wixii la inkiray oo shareecadu ay diiday oo lala imaado, faraha lala galo, iyuu iimaanku ku nusqaamaa. Cagsigeedna waxaa weeyaan inaad ma'muuraadkii la imaato, macaasidan aad ka fogaadana, iimaankii baa ku ziyaada. Marka aliimaanu yaziidu wayanqusu, yaziidu biaacati wayanqusu bilmacaasi, waxay kamid tahay usuul madaahib madhab ahlusunna. Ahlu sunnaha waxyaalaha ay ku dhegan yihiin ama haystaan inay la rumeeyo la aaminan ay tahay, nusuusu shareeca min alkitaabi wasunnana laga fahmay ayayna kamid tahay, iyadoo la khilaafayo firaq daala, murji'ada oo qaba iimaanku inuunan kala weyneynba oo isku mid uu yahay, macaasida lala imaanayana iimaanka uunan nusqaaminaynin. Sida qof gaala hadduu daacaysto ayna daacada waxba ugu tiraynin bay dheheen, ayaa qofka muslimka ahee caasiga cisyaankiisaasi uunan iimaankiisa u nusqaaminaynin bay dheheen. Qiyaaskaasi maca alfaariqa ah, dhanka kalena faasidul ictibaarka ah ee nusuusta shareecada ka hor imaanaya, ictibaarba aan lahayn. Midda kalena faariqa ahe, waxnaha shay gaal iyo qof muslima oo dambaabay iyo gaal cibaadaystay bay isku maarata qiyaaseen, waa qiyaas maca alfaariq. Labadii shay ee qiyaaska uu faasidka baadilka ku noqonayay ayay daliishadeen. Midna faasidul ictibaar cinda wujuudi nasi weeye, marna waxaa weeyaan maca wujuudi lfaariqi buu baadil yahay. Calaa kulli xaal, warka asaga ay murji'ada waa war aan jirin oo baatila. Waxaa kasoo horjeeda qolo ayagana tafriid la yimid, ifraad la yimid, kuwan waa tafriide, oo leh macsiyo iyo dembi kastoo qofka uu la yimaado iimaanka o dhan baa baaba'ayaba, iimaanka o dhan meesha ka baxayo, gaal buu noqon. Marka wasadka ayaa ahlu sunnuhu qabaan in qofka wixii kufri keenaya waa gaare, wixii kale uu nusqaan gaarayo oo macaasida uu ku nusqaamayo iimaanku, laakiin uuna ku gaaloobaynin wixii aan kusoo aroorin in lagu gaaloobo. Aliimaanu yaziidu biaacaat. Lambarka saddexaad, saddexaad, fadiilat alwaraci walqanaaca, in la dhowrsado oo la xalaal miirto oo xaaraanta laga dhowrsado fadliga ay leedahay. Walqanaaca, wixii Ilahay ku siiyan aad ku qanacdo. Wa xub iisaari lkhayri ila alghayr, dadka kale inaad khayr gaadhsiisana inaad jeceshahay. Wa xusnuljiwaari, daris wanaagga. Wa qilati dixki, qosol yarida. Walishtiqaali bima huwa mufiid, wixii ku anfacaya mufiida inaad ku mashquusho. Wa naaficun, ku anfacaya, lilinsaani, insaanka anfacaya, fii diini wa dunyaa, adduun iyo diin iyo dunyaba wixii ku anfacaya inaad ku mashquusho. Alxadiidu saabic walcishruun, xadiidkii 27aad, muxaramaat, waxyaalo la xarimay, wa maxaadiir laiskagana digaayo oo yanbaqii ay habboon tahay ijtinaabahu in laga fogaado ayuu noo sheegaya xadiidkan. Can Thaabit ibni Daxaakin radia allahu canhu, saxaabiyun jaliil weeye, wa kaana min asxaabi shajarati buuna kamid ahaaye. Asxaabu shajara, asxaabu shajara waxaa weeyaan 26. Hadda waxaan ka soo baxnay muxuu ahaa? 26 soo maaha?
Maxaa ku xiga? Ayaa qabsada dee ma idinkoo dhan ba bas, laakiin muxaramaad cinwaanka ma idin qoran yihin? Saadis baa loo jeer la soo celiyay miya? Khayr wey. Marka insha Allah khayr may noqon doontaaye, waa raadsanaysaan. Dayib, haddaa rabtaan keega qaatay maamulkaad weydiisanaysaan, way hayaan insha Allah. Can Thaabit ibni Daxaakin radia Allahu canhu, iska dhegeysta marka. Wa kaana min asxaabi shajara, asxaabu shajaruu ka mid ahaa. Shajaradu waa geed baycatu ridwaan, baycada la dhihi jiray ee ka dhacday taxta shajara, geed weyn oo quraca oo saxaabada nabiga calayh salaam ay kula baycoodeen sanadkii lixaad ee hijrada, cumrat lxudaybiya markii ay u baxeen ay gaalada ay u diideen inay xaramka iyo kacbada galaan, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan binu Cafaan buu diray oo yidhi: "Bal gaalada orod u tago, dagaal ooma soconna dheh, annaga cumraan u soconnaa, dagaal ooma jeedno, na badbaadiya noona fasaxa beytka Ilaahay." Marka Cuthmaan intuu maqnaaba waxaa soo yeeray war ah, war sheegayo shaayaco oo Cuthmaan waa la dilay baa la yidhi, Ibnu Cafaan. Markaasuu nabiga calayh salaam saxaabada iskugu yeeray, bayca iyo heshiis buu la galay adag oo ay kamid tahay inaan wax cararo jirin. Dagaal baan gelaynaa, waan yar nahay, 300 iyo dhowr iyo toban baan nahay, waxaan jeeda 1300, 1300 cumratulxudaybiya, Bederra 300 iyo waxbay ahaayeen, 1300 yaan la kala cararin, dagaalka inaan dhibanno iyo inaan guulaysano. Heshiiskaasaa la galay. Salaam bin Akwac asaga wuxuuba yiri: "Dhimashaan kugula mubaayaconaya." Marka id yubaayicuunaka taxta shajar, dadki Ilahay ka raadli, laqad radia Allahu, waa ki Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala, muminiintii aad kula mubaayaconaysay taxta shajara, Ilahay waa ka raadi noqday. Marka nabiga alay salam xadiid bu wuxuu ku yidhi: "Naar ma gelaayo dadkii baycatu ridwaan igula mubaayacooday, insha Allah," buu nabigu yidhi. Markaasay ummahaatulmuminiin mid kamida waxay tiri: "Soo ka Ilaahay lamaaha wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Naarta waa la wada gelaya, waa lagu wada arooraya, soo ka yiri maaha? Markaasuu wuxuu yidhi: "Soo kama dambayso qowluhu tacaala: uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya." Mutaqiinta muruur wey, waa marayaan, arka Ilahay baa gudbinaya, kuwa kalena way ku dhacayaan. Marka saxaabigan fadaaishiisa waxaa kamida inuu kamid yahay dadkii baycatu ridwaan nabiga calayh salaam heshiiska la galay. Ana rasuula, geed weyn buu ahaa, markii dambena Cumar bin Khadaab baa salka ka gooyey oo jarayba. Waxaa la arkay dadkii oo raaraadinaya baycatu ridwaan aweyda ku hayo, ku khalweynaya oo inay ku cibaadaystaan oo ay ku agducaystaan raba. Marka isagoo ka baqaya dariica ila shirki, inay gaalnimo ay gaadhsiiso, iyo wuxuu geedka la gooyey. Ximaayat tawxiid, Cumar radi Allahu canhu aad baa u adkaa. Wax allaala wixii qofka shaki gelin kara tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa waaba ka hortegi jiray, ama waa zuulin jiray, ama dadka u muujin jiray waxaan inuu nafciya dur midna lahayn. Kacbadii buu dawaafaya Cumar, xajaru asadkii buu haystaa, kaasuu wuxuu leey: "Inii la aclamu anaka xajar laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sal slam yuqabiluk maa qabaltuk." Dhagax inaad tahay, dur iyo nafci midna aadan lahayn waan ogahay buu. Nabi Maxamed itibaac iyo raacid baan u soconnaayoo diin Alla lagu addoonsaday oo nabiga anaga aan kaga dayanayna u samaynaynaaye, adigu xajar baa tahay. Ha kacbada aad arkayso lama caabudayo, falyacbuduu rabba hada albeyt, rabba hada albeyt baa la caabudaya. Kacbadan lagu wareegeysanaya iyada lama caabudayo, amar Allah la fulinaya. Marka tawxiidka ilaalintiisa waa arrin qaali ah weeyaan. Ayib, saxaabigaas jaliilka radi Allahu canhu wuxuu leeyahay ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yihi: "Man xalafa calaa millatin hayr alislaam," ninkii ku dhaarta milo iyo diin aan islaamka ahayn, yahuud baan ahay buu yidhi, nasaari baan ahay, kiristaan baan ahay buu ku dhaartay, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Hadduu catiqaadsan yahay, qalbiga ka qabo, waa gaaloobay, waa tawxiidsado. Walaysa calaa ibni aadam, ibni hadal dui kalena waa inuu kolba uu soo noqdo, hadal xun buu ku hadlay oo shirki ah. Walaysa calaa ibni aadam, binu aadam korkiisa ma ahani nadaru nadar fima laa yamlik, wuxuunan lahayn inuu ku nadro oo dho: "Lilaahi calaya an adbaxa shaata alfulani," ninka hebela arigiisa wanka ku jira inaan gowraco, Ilahay dartii u gowraco yaan ku nadray, inaad tirahdo. Arrinta arrin saxa maaha. Waxaad leedahay baad ku nadri. Ilahay hadduu ii caafiya ilmaha iga xanuunsan, kuwa waxbarashada ku jira hadday ii baasaan, aniga haddii dantayda Ilahay u guri ii waxeeyo, neefkaasaan gowracayaa, salaadaasaan tukanayaa, soonkaasaan la imaanayaa. Wixii adi aad leedahay ayaad ku nadri kartaa. Gabadhii Abudar uu qabay ee intii la qafaashay cadow gacanta u galay, hashi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaduna cadbay aheedna cadowgi baa gacanta u galay. Markaasi hashi ayadeeda habeen habeennimada kamid iyagoo hurda intay xarigga iska furtay bay hashii nabiga soo fuushay, way kusoo baqatay, way kusoo carartay, Madiinay soo gashay. Dhaxal intay soo maraysay waxay tihi: "Ilahay hadduu igu badbaadiyo hashan, waxaan ku nadray inaan gowraco marka Madiina tago." Madiine markii ay imaato la yidhi hashii nabiga weeyaa la yidhi oo lagu ordayba, ka guday tiri: "Hashan waxaan ku nadray inaan gowrace." "Bi'sa maa jaazaytiyihi," buu nabiga alayh salaam, waxaad ku abaalmarisay baasle, hashi aad kusoo badbaaday adigana aadan lahayn saad u gowrici kartaa? Marka walaa yamliku, walaysa cala bni aadam nadrun fima laa yamlik. Waman qatala nafsah, ninkii naftiisa ku dilaa, bishayin, waxuun buu ku dilay, sun buu cabay, Waxbuu isku dhuftay, meel buu iska soo tuuray. Fi dunya, adduunyada, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabaya yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Wixii uu isku dilay baa lagu cadaabaya. Dadku inay macnaha isdilaan waa dambi kabiira min alkabaa'ir. Wixii isaga isku dilay baa lagu ciqaabaya, lagu cadaabi. Waxyaala iska taafi oo macno lahayn baad arkaysaa. Wixii laleeyahay waa la isku dilay, nin baa isdilay, naag baa isdishay, ninkeedii baa nin la guursaday, mathalan ninkii baa gabadhuu rabay waaye oo laga guursaday, imtixaankiiba qofkan ku dhacay, khasaara soo gaadhay maali ah, dhibaato noocaas oo kalea, waxyaala noocaas oo kalea la isku dilaya, waa wax macno aan lahayn ah. Qofkaasi waa la cadaabaya buu nabiga alayh salam yowma alqiyaama. Waman lacana mu'mina, ninkii mu'min lacanada, fahuwa ka qatli, asagoo dilay bay lamid tahay. Qof mu'min aad lacanad ku turtay oo lacanad kugu dhacday, adooba dilay bay lamid tahay. Lacanadu waa shay xun oo kabiira min alkabaa'ir bay kamid tahay. Qofka hadduuna mudanina qofkii dhahay buu kusoo noqonaysaa. Waman qadafa mu'mina, ninkii qadfa bikufrin, fahuwa ka qatli, asagoo dilay bay lamid tahay. Qofkii qof muslima yaa kaafir ku dhahaa, gaal buu ku sheegay, isagoo dilay bay lamid tahay buu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Nacam, ilaa xaara calayhi buu nabigu asaga kusoo noqonaysaa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid ikhlaasu tawxiidi lilahi, in ilaahay subxaana wa tacala tawxiidka loo khaalis yeelo. Yakunu bilqalbi, qalbigana waa dhacaa, walisaan, carabkana waa dhacaaye. Walacmaalu, acmaashuna, tatafaadalu, way kala fadli badan tahay, fiima bayna, dhexdeeda acmaashu way kala fadli badan tahay, midba mid kalu ka fadli badan yahay. Lambarka labaad laga fahmaya xadiidka taxriimu acraadi innaas, dadka acraadooda in arrimahooda wax laga sheego oo loo banbaxo waa xaaraan. Cirdiga waan soo sheegnay, waa meesha qofka uu ka danqado, ama asaga wax ku saabsan ha ahaato, ama ehelkiisa iyo dadkiisa ha ahaatee, ama dadka uu jeclaa. Ayib, wa xifdu lisaani, carabka oo la xifdiyo, can ilwuluuqi, in lagu rido fiiha carabka asaga, xifdu lisaani can ilwuluuqi, in lagu dhex rido fiiha acraadda iyo dadka wax ka sheegaysa in carabka lagu rido. Wuluuq baa laga cabiray, soo ma artid? Wuluuq waxaa loo isticmaalaa eyga weelka afka gelinaya, idaa walaqa alkalbu fi inaai axadikum baa layidhi. Marka qofka markuu dadka xamanayo ama uu dacninayo ama uu caayo dacaadaynayo, ey oo kale wey, waa ey oo kale. Marka wuluuq baa laga cabiray fiiha. Wa kafu ladaa, waxaa dadka dhibaya in laga kaafto, laga reebtoonaado, can ilmuminiin, muminiinta laga reebo, bilyadi, gacan hadday tahay, walisaan, caraba, muminiinta in la badbaadiyo. Lambarka afaraad, saddexaad, cidamu takriimillaahi lilinsaan, ilahay addoomaha insaanka inuu karaameeyey, wa fadli mansilatihi cindahu, mansilada agtiisa ilahay uu ka joogo addoonka. Qofkii qof dilaa iyo waxa kala kulmaya, isaga inuu isdilo laftirkiisa waa kala diiday, in la qadfo waa la diiday. Min xikmati tashriici, tashriican shareecadeennan la jideeyey xikamteeda iyo maqaasideeda waxaaba kamida waa asraari samaaxati lislaam, islaamka inuu yahay diin samxa ah oo sahlan inay tahay asraarteeda waxa laga fahmaya. Wa yusri axkaamihi, axkaamtiisa islaamka inay fudud tahay waxaa laga fahmaya. Annahu laa takliifa, inayna jirin wax qof lagu kalifayo, fima laysa fi taaqa, wax qofka uunan awoodba ulahayn inaan laguba kalifaynin. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Walwuscu iyo laysa fi taaqati walwusci, daaqa inay uhaynin, waasicna una ahayn uu samayn karin. Wamaa yashuqu cala linsaani ficil, wixii qofka xataa dhibaya inuu la imaado in laga fududeeyey. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifan buu ilahay leeyahy. Ilahay wuxuuba doonayaaba inuu wax inaga fududeeyo subxaana, insaankana daciif weeye. Alxadiidu thaamin walcishruun minii qoran yihin, xadiidka 28aad, min aadaabi almashi ila salaad, salaada oo loo socdo aadaabta laga rabo qofka salaada u socdo.
Kii hadda aad akhrisay waafaqa kii hore oo Abu Hurayra laba jeer soo celiyey.
Lakin inima qora sooma ya
Kii hadda ku leeyahay laga maray.
haye hadda min aadaabi almashi ila salaad, salaada oo loo socdo aadaabta laga rabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allah sal slam yaquul, nabigaan maqla isagoo le: idaa uqiimat isalaatu, salaada markii la aqimo, falaa ta'tuuha, imaanina, tascuun, idinka ordaaya, idinkoo yaacayo didaaya ha imaanina. Waatuuha, imaada, tamshuun, idinkoo caadi u socda, socod ku imaada. Salaaddii oo la aqimay ood ka yaabaysa xataa ragcadda inay ku dhaafto, waxba ha soo ordine, iska soo soco, si sakiina iyo deganaana ku imow. Wa calaykum sakiina, korkiina ha ahaato deganaan iyo xasilooni. Walwaqaar baa soo aroortay xadiid kale. Sakiinada iyo waqaarka xagga daahirka iyo boodhinka korena ha deganaado oo boodbood iyo orod aan ahaanin, qalbigaadana ha xasiloonaado, khushuuca ka muuqato wey. Famaa adragtum, waxaad ka soo gaadhaan salaada, fasalluu, la tukada imaamka. Wamaa faatakum, waxay na dhaafo oo inaga hor tukadana, fa atimuu, taam yeela oo gadaal kala imaada, masbuuq baa tahay. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidkan wuxuu ku hanuuninaya asakiinatu walwaqaar buu nagu hanuunaya, xasilooni iyo deganaan, iyo wacadamul israaci, inaan la degdegin markii masaajidka loo soo socdo, orod lagu imaanin. Watumaaniina, xasiloonidu, aadaabun min aadaabi alislaam, islaamka aadaabtiisay kamid tahay, alcaamati ee caamka, si ahaan laiska rabo qofku inuu umuurtiisa deganaan iyo xasilooni ku wado. Wakhaasa waxaa si gaara laga rabaa cinda dhahaabi, marka la tegayo, lita'diyati salaa, salaada markii la aadayo in lasoo guto, ayadoona si gaaraha laisku amray alsakiinatu walwaqaar.
Ayib, maxaa yeelay socodka aad socotay masaajid ku socotaba salaad ajirkiibaa kuu socda, salaad aduu ku jiraad lamid tahay. Marka orodkuna ciyaar ciyaar buu shabihi karaa. Lambarka labaad, wujuubu sacyi lmu'mini, qofka mu'minka inuu sacyiyo. Sacyigan hadda waxaa loo wadaa alcamal, ha wasacaa laha sacyaha oo kale weeyaan, fascaw ilaa dikri illahi oo kale weeyaan. Marka sacyigaa bimacnaa alcamal wey. Wujuubu sacyi lmu'mini, qofka mu'minka inuu camal falo, waxirsi ku dadaalo, calaa maa yanfacahu, wixii anfacaya, wayarfacu darajatahu, darajadiisa kor u qaadaya, wayuziidu ajra cibaadati, cibaadadiisa ajirkeedana ziyaadinaya ayaa laga fahmaya. Aladaau yaxki alqada. Aduhu cibaadadu midna waa addo waqtigeedii bay haysataa, midna intaad ka tagtay baad qadaynaysaa. Marka addaha waqtigii waxaa lala imaado, qaduhuna waa midka waqtigii oo tagay kadib lala imaanayo. Soom baad yaad soomin, waad qadayni. Salaad baa waqtigeedii ka baxay, waad qadayni. Marka wuxuu leeyahay aladaau yaxkii, wuxuu shabahayaa oo lamid yahay alqadaa, qadaha, fi salaati wagayriha, salaad iyo keyrkeedba. Waa qaacido weeyaan, lakin qaacidada waa isdaba marsan tahay meeshan. Waxaa weye alqadaau yaxki aladaa, saa wey qaacidada mashhuurka, alqadaau yaxki aladaa. Waxaa wax shabahaya waa qadaha. Addaha isagaaba asal ah, isagaaba asal ah ee la shabihi maayo, ee wax ma shabahayo, ee isagaa la shabihi. Macnaha waxaa weeyaan, haddii aad salaad ka tagto, salaaddii subax baad ka saaxatay oo kaa tagtay, inaad qadaysaad rabtaa. Seed u qadayni? Markay adda ahayd saad u tukan jirtay yaad u tukan, qiradii kor baad u qaadi. Markay waktigeeda joogay soo jahri maynayn, kor looma qaadaynin. Markaad qadaynayso, qoraxda ay soo baxday aad qadaynaysana, qadahaasi wuxuu lamid yahay addihii markay ay ahayd siday ahayd. Qiradii baad kor u qaadi, faatixadii baad kor u qaadi, qiradii baad kor u qaadi, wahaakada laba ragcadood baad tukanaysaa. Sidaasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu sameeyey habeenkii hurdada ay la tagtay, isagii saxaabadiisa sidii ay u tukan jireen bay u tukanayaan. Marka alqadaau yaxki aw yuxaaki, wuxuu shabahayaa aladaa, adii buu shabihi. Waxaa laga soo reebaa, culamadu ka soo reebaan, haddii qadahan hadduu ku tegay mathalan cudur qofka jismigiisa haystay iyuu addahan shaygan iyuu qofka isaga kula imaan waayey. Mathalan salaadii ayuu u xanuunsaday, rukuucdii iyo sujuuddii ayuu la imaan waayey bisababi maradin, xanuun darteed. Salaadiina sidii bay kaga tagtay. Waxaa la rabay inuu siduu tabartiisa la imaado ayaa la rabay. Waa caafimaaday, dhihi maaya salaadan ayadaa markii aan ka tegaayey sujuud iyo rukuucba way igu adkeede, haddana rukuuc iyo sujuud sidii ishaaradaha baan iskaga tukan ma dhahayo. Ee waxaa la rabaa inuu sidii saxdeed oola imaado. Meesha qaacidada mustathna ay ka tahay, qaacidada mustathna ayay ka tahay. Waxaa kaloo laisku hayaa, culummada isku hayaan, qaacidada ayada mustathnaadkeeda kamida oo qaar kamida ay kasoo reebayaan, hadduu qofka salaadan uu ka tago isagoo safar ah, isagoo musaafir ah, salaaddii rubaaciyadaeeda duhur iyo casr iyo cishaha ahaa ee musaafirka loo ogolaa laba ragcadood inuu tukado, qasriga loo ogolaa, ayuu ka tegay, fi safar buu ka tegey. Markaasuu wuxuu rabaa alqadaau fi lxadar, isagoo xadar oo cidiisi joogo inuu qadeeyo. Ma wuxuu qadaynayaa sidii uu kaga tegay labada ragcadood ahayd, mise sida hadda uu yahay ee muqiimka buu la imaan? Ay culamada isku hayaan. Qaarna waxay dhaheen alqadaau yuxaaki aladaa, halkayay dhaheen addihii siduu ahaa unbuu ku qadayn. Qaarna waxay yidhahdeen may, ee wasfiga iyo xaalka hadda uu taagan yahay baa lala imaanayaayo. Waxaa weeyaan idaa daaqa alamru itasaca wala tasaca daaqa weeyaan. Marka ayada ah xaalatu dayiq baa ku jirtay, waa lagu waasiciyo, laba ragcadood tukaa lagu yiri. Hadda xaaladii ayada ee dayiqeed waa ka bacdo, waasic baad ku jirtaa, saa darteed dayiqii baa lagu soo celinayaayo sidii salaadda ay ahayd ayaad oola imaanaysaa. Marka waa qawaacidda culimmadu ay ka hadlaan. Ayib, aladaa yaxki alqadaa fi salaat wagayriha min alcibaadaat alati yajibu fiha dalika wahiya mufasala. Masalada waxaa lagu tafsiiriyey fii mawaadica, meelaheeda, fiqiga iyo qawaaciddii iyo usuulki iyo xirsu nabiyi sala allahu aleyh wasalam calaa ummatihi, ummadiisa inuu ku dadaali jiray, wa tacliimihim, uu waxbari jiray, umuura diinihim, diintooda umuurtooda, wa aadaabi shariicatihim. Alxadiidu taasic walcishruun, xadiidka 29aad, altaxdiir mima yuuqiru suduur. Waxaa la iskaga digayaa mimaa shayga yuuqiru buuxiya asuduura xabadka, xiqdan wa kaydan, wixii qofka qalbigiisa cadho iyo xiqdi ka buuxinaya in laga ilaaliyo wey, laga dhowro wey. Walaalka wuxuu kugu cadhoon, kugu xiqdini, kugu nici, ka fogo, ka fogo oo ka ilaali wey. Mima yuuqiru suduur, wixii xabadka buuxinaya, xiqdi iyo cadho ka buuxinaya in laga fogaado, oo yufsidu lmuwadda, jeceelka muminiinta iyo muslimiinta inay jeclaadaan ahayd fasahaadinaya, waa in laga dhowraa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lla slam: laa tanaajashu, ha isku beec falisina. Beecay ku saabsan tahay. Tanaajush waxaa la dhahaa ziyaadatu silca liman laa yuriidu shiraa'a, qof inuu silcada badeecadeedii u ziyaadiyo isagoon doonayn inuu gato. Laba qofoo wada hadlaysa u imaaday, kanuu rabaa inuu wax u kordhiyo, kana uu ku kadiyo. Meeqa way ku yidhi? 1000 shilin buu ilaahay ila taagan yahay, anaa 1500 ka dhigo, 500 kugu daray. Inuu gatana ma rabo. Kana dan baa haysay xaaja, War wuxuu leeyahay, war iga siina, anaa rabe. 1500 buu marka shubaya. Taas waxaa la tanaajush baa la dhahaa, beecfalis baa la dhahaa af Soomaaliya, beecfalis. Beecfalisaada xaaraam weeyaan, maxaa yeelay qofka walaalkaa dhibaataad u geysatay, caro iyo xuqdi iyo dhibaato badan buu keeni, qalbigu wax kugu qabanaya, adaana sababay. Walaa yabic maru, qofka yuuna gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkii wuxuu gaday, walaalkii wuxuu gaday yuu ka dulgadan, yuu ka dulgadan. Ashiraa cala shiraana waa lamid. Qofka walaalkaa wuxuu soo gatay inaad ka dulgadato, wuxuu iska iibiyay inaad ka dul iibisana lama ogolo. Oo haddii aad baayic tahay, neef baad suuqa keentay oo baayic baad ahayd, neef baad suuqa keentay oo baayic baad ahayd, nin kalaa imaadoo neefka asaga ahaa, ninka asaga ahaa ku heshiiyeen, way ku heshiiyeen. Ku kalo inuu sac keeno, yidhahdo, war anaa sacigaa ka fiican kana raqiisan, anna baayic baan ahay, beecayga qaado oo beeciisa iska dhaaf. Albeycu cala albeyc weeyaan. Ashiraa cala shiraana waa lamid oo qofkii oo sicii gatay oo heshiiska uu dhacay oo lakala gatay, inuu marka uu yidhahdo kii saca loo imaado, la yidhahdo, meequu kaa siiya? 1000 shilin, 1500 baan kaa siina, lacagtaada ka soo cesho, lacagtiisa iskaga celi, 1000-ka shilin iskaga celi, sacaadana soo cesho, anaa 500 kugu dariye. Taana ashiraa cala shiraa wey, ma banaana. Waxaaba kasii horeysa asawmu cala asawm, in wuxuu walaalka gorgorinaya aada gorgoriso. Intuu la hadlayo le, war ma iga dhintid, meeqa way uu leeyahay, inaad dhex gasha lama ogolo. Waxaa laga soo reebaa masalat lmusaayada, masale la yidhaahdo qofka alaabta leh hadduu yidhaahdo, aniga intaasaa la ii gaaray, suuquu ka dhex dhawaaqay, war intaas 1000 shilin baa la ii gaaray, waan ka diiday, yaa wax iigu daraya hadduu yidhahdo, way bannaan tahay, dhibaato male, dhib male taa iyada. Ninkii alaabta iska lahaabaa qancin oo raba wax uu kordhiyo, laakiin inaad adiga aad dhex gasho wixii oo arrintaa ayna imaanin baa la diidan yahay. Ayib, walaa baycu yabiic calaa bayci akhiihi, walaa yabiic xaadirun libaadin. Nin xaadir ahoo magaalada degan ama meesha wax lagu gadanayo ka warhayoo jooga yuuna u gadin libaadin, nin reebaadiya ama nin badeecada meel kale ka keenay baa lamide, reer magaal baa ahaadee, arrintaa lama ogolo. Waxaa weye suuradeeda in nin alaab uu keeno loo baahnay, magaalada u baahneed, alaabada markuu keenay mid magaalada sii jooga wuxuu leeyahay, suuqa maanta ma fiicna, alaabtana waa loo baahan yahay, baahiba ummadda intaasa la sugayay, sanduuq meeshan dhig buu leeyahay, bakhaarkan ku xir, anaa kuu gadaayo, in yar markay qaaliyowdaan kuu gadi, si qaali aan kaaga gadaayo, iska tag adiga ayuu leeyahay. Ma banaana waxa asaga ah, arrintaa ma banaana, ixtikaarkaasna ma banaana, ummadaasi in darar iyo baahidoodii maaragtay lagu sii dhibana ma banaana. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, dacu nnaas yarzuqu llahu bacdahum bacda, ilahay barkood barka kale ha ku arsiqeeya, dadka iska daaya, faraha ka qaada. Walaa yabic xaadirun libaadin. Daawuus markii uu weydiiyey Ibn Cabaas wuxuu yihi, laa yakun lahu simsaar, dilaal inuu noqdaa la diidan yahay. Walaa yakhdub almaru, laakiin hadduu weydiiyo, war suuqa ka waran maanta, suuqa maanta waa hooseeya, waa dhihi karaa. Walaa yakhdub almaru, qofka yuunan doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis gabadhii ama islaantii uu doonay yuuna ka dul doonin. Gabadh buu doonay, waa la siiyey, inuu ka dul doono lama ogolo oo isagina uu dalabkiisa gudbisto, taa iyadaa lama banaana ilaa uu ama uu kii hore ka noqdo ama looba diido ama iyadiiba ay diido oo meesha inay bannaan tahay u ogaado, ma geli karo, ma banaan inuu galo. Xadaawad bay keenaysaa, xasadnimay, cadhay keenaysaa, kiid muslimiinta dhexdooda oo xumaan dhexdooda ay noqota ayaa imaanaysaa. Marka arrintaas la diidan yahayna waa goorma? Waa markuu qabuulkii uu dhacay, gabadh iyo wiilkii waa is ogolaadeen, reerkoodii waa ogolaaday, markaa wey marka inaad dhex gasho aan la ogoleen. Laakiin haddii arrintu ay tahay dalab iyo application iska gudbisanayo, gabadhan kana waa iskala hadlay, kana waa iskala hadlay, kana waa iskala hadlay, dhegtay ka dhegaysatay, go'aanna weli mayna siinin ninnaba, nin walbaba codsigiisa waa gudbisan karaa, nin walba codsigiisa waa gudbisan karaa. Xadiidkii nabiga alayh salam, Fatima binti Qays, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timid dhihi jirtay, Abujahm iyo Mucaawiya soo doonay, labaad soo doontay, say kuusoo dooni karaan? Hal nin baa waa la ogol yahay, ka labaad baa khalada muuna dhihin. Wuxuu yihi labadoodaba iska dhaafay, Usaamo gursuu yiri, ku saddexaad buu kusoo daray rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Waa intaan heshiiska dhammaanin, haddee heshiiska intuun dhammaanin weeye. Walaa tas'al ilmar'atu, haweeneyda yaynan weydiisanin, dalaaqa ukhtiha, dalaaqa alukhraa, midda kale furideeda yaynan codsanin oyna dalbin, litaktafiya, si ay u rogato, maa fii inaa'iha, weelkeedii wixii ku jiray. Way dhacdaa shardi noocaasa inuu qofka uu samaysta, ma banaana. Ani haddaad rabta in ay guursato, heblo fur, heblo fur, haddaad heblo furto ama aniga ku guursan, xasadnimo waaye, waa xasadnima. Waxaad adiga u baahan tahay iyadana u baahan tahay, nicmada Ilaahay iyo risqiga Ilaahay waasac weeye, ama sidaa ku gal ama haddii kale banaankaa la joog, walaasha banaanka ka mar. Ninka asaga ah baahida uu kuu qabay ee jaceylka uu ku qabo ha oga faa'iidaysanin. Nacam. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu atanaajushu watabaaqudu wa athara. Waxaa la yidhaha beecfiluska iyo isku caroodka iyo atharada qofka uu asaga wax dadka isku leeyihiin uu naftiisa u dooro, walkhidaac, khiyaamada, iyo walqishu, qishiga iyo waxyaalaha khiyaamada bay soo gelaysaa, in xoolihii wax maaragtay loo tuso si xaqiiqaana ay jirto, qishigii baa kamida. Alaabta inay fiicantaad u tustay waana wax iska feeg ah. Kulluhaa dhammaan radaa'ilun, waa wax xun oo xaarabaha alislaamu, islaamka uu la dagaalay, waxadara minha, uu ka digay, liannaha tunaaqid, waxay ka hor imaanaysaa oy burinaysaa aadaab alukhuwa bayna almuslimiin, muslimiinta walaalnimadoodii La sheegay aadaabtii la rabay in la ilaaliyo, lagu ilaaliyo, ayay ka hor imaan. Watujafif, waxay angejinaysaa cawaadifa almuwadda, maxabada iyo jeceylka baynahum, muslimiinta dhexdooda ay isjeclaayeen dareenkeedii bay burinaysaa oo baabi'inaysaa. Watuthiir xafaa'idihim, dadka muslimiinta caradoodana way kicinaysaa, caradii baa kacaysa oo ficiladoodii baa kacaysa xafiida. Wa tuajiju naar alcadaawa, tuajiju naar alcadaawa, col naar cadaawad iyo naar coleed bay horinaysaa baynahum dhexdooda. Kullu iftiyaatin, waxaa laga fahmay xadiidka gacandhaaf kasta, kullu iftiyaat, gacandhaaf kasta oo matlab wax la dalbo oo yatacaaradu ka hor imaanaya maca axkaami sharci, sharciga axkaamtiisa ka hor imaan, wa qawaacidihi wa aadaabi, fahuwa muxaram weeyaan, ow amase makruuh, waa la nacay, manhiyun canhu, waaba la nahiyey. Inaad shareecada gacan dhaafto oo wixii lagaa reebay aad dardarto lama ogolo. Xirsu nabiyi sala allah alay slam calaa ummatihi, ummadiisa nabiga inuu ku dadaali jiray, wa tawjiihihim ilaa maa yualifu quluubuhum, quluubtooda wuxuu yualifu quluubahum uu kusoo dumayo ayuu ku dadaali jiray nabiga alayh salam, wuxuu quluubtooda kusoo dumaya, wa yuwaxidu baynahum, dhexdooda midaynaya, wa yuziilu lathara albagiida, anaaniyada iyo ninjeclaysigii iyo naftiisa qofka inuu wuxuuna isaga la jeclaaduun waxaa noocaas oo kale ah inuu ka zuulin jiray min nufuusihim, wayajcaluhum mutaxaabiina, inay isjeclaadaan yeelaya, mutacaawiniina, iskaalmaystaan, cala alkhayri daa'iman, inay dhammaantood khayrka isku kaalmaystaan weligood, oo wixii cadaawad iyo furqa iyo kala tag keenayo o dhan ba iska dhowraan ayuu ummadiisa nabiga alayh salaam ku boorin jiray sala allahu aleyh waalihi wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.